Koleyba gadaalaan ka imaaday topic, yani muxuu uu ku salaysan yahay? Bal anigana waxaan rabaa fikirkeyga saliimka ah inaan ka dhiibto maadaama aan gadaal ka imaaday.
Waaye walaalkiis, waan ku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantay. Barnaamijka dhegeyso, gadaalaa ka soo gelay. Reer Shabeellana waan salaamaya dhammaantiin.
Okay, mahadsanid.
Waayahay, kaasina waxa weeye daawade reer Shabeella oo isaguna barnaamijka tijaabinaya. Hallo, salaamu calaykum. Haye, waa qolama?
Waa Garxaj.
Haye, waan ku salaamay, soo dhowow.
Waan dhowey. Anigu laba qodob baa ku darsan laha.
Haye, ku darso.
Qodobka koowaad oo ah, niyow, wadanka xaaladu maraya waa la arkayaa inuu reer kastaba sidiisa isku hubaynayo.
Si fiican.
Anu dhalinyarta Garxajis midaa u sheegi laha.
Sax.
Waa nin kasta oo wax kaleba iska daayo, saaca $2 u qaato, xabadda rasaasta waxa laga siiya $2 Hargeysa gudaheeda.
Haye, wala rijaal baa.
Haddaa wax kale awoodi weydo, wax inaa inoo ururiya niyow.
Maxaa tiri? Xabadda rasaasa imsa laga siiyaa? Waxaa tiri musaacihiina qof walba midh ka iibi. 2da milyan ee Garxajisa ee yaalla ee dhalinyaraha iskuullada dhigta, qof walba xabad rasaasa iibi baa tiri.
Haddaa wax kale awoodi weydo, gaar inoogu dhig.
Si fiican.
Waa talabaadee, qodobkayga labaad ee ka hadlaya.
Waayo, adigu gobolkeed ka soo hadlaysaa? Waar gobol magaaladeed ka soo hadlaysaa? Nin cajiibaaba tee.
Hargeysa ka soo hadlaya, Hargeysa.
Haye, waa ardaagee baa tahay?
Ardaag waxaa adigu Isxaaq.
Isxaaq ardaagee baa tahay? Ma Cabdalle, ma Qaasin, ma Baabarkaliil?
Cabdalle, Cabdalle.
Haye, ma reer Ugaar baa tahay mise Baha Ismaaciil?
Reer Ugaarka.
Maxamed Ismaaciil. Haye, reer Ugaar, soo dhowo. Marka waxaad tiri qof kasta oo Garxajisa waxaan kula talinaya dhalinyarada iskuullada dhigata in mid kastaaba musaacihiisa uu ka iibiyo qumac.
Midkiisaasuu ka iibinaya, uu diyaarsanaya. Waayo innaga hadday ciidamada nagala saaray inaynu ciidan madaniyaa samaysano, sidayna isku diyaarinayna.
Way, marka waxaad leedahay waxa ganacsatadeenna gudaha, dibadda, culimaa udiinka beesheenna, madax dhaqameedkeenna iyo inteenna fara badan ee malaayiinka kacdoonka wadaaba ay wadaan, aynu ku kabno ilmo kasta oo Garxajisi in lacagtiisa musaacaha uu ka iibiyo qumac iyo laba iyo saddex.
Taasaad adigu kusoo talinaysaa kowdhe. Qodobka labaad waxaa u sheegayaa, anigu waa la iswala ogi, nin kastoo Garxajisa markiisa hore uu geysay oo gurigiisa qoruu yaala.
Si fiican.
Adhigo aan iska safaysano, aan saliidaysano, aan diyaarsano.
Si fiican.
Intaasa ku darsan la.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujaahid. Magacaa?
Aniga?
Haha.
Aad aad baa looga fiicay oo filaya. Magacaygu Xabsi weeye aniga.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan ku salaamaya idaacadda Radio Alcadaala. Mujaahid sare Laandheere Cabdalla Isxaaq waa G36. Haye, waa la toosay. Dhalinyarada fikirka iyo ikhtiraaca ayuu ku toosay. Wuxuu yidhi dhalinyaroy, innagu waynu aragnaa dalku siduu yahay, ama Cerigaaba ku noolaada, ama Hargeysa ku noolaada, ama Burco ku noolaada, qof walba musaacihiisa ha ka iibiyo. 10kii guriga wada joogay baa kartoon buuxin kara buu ku leeyahay qumac iyo rasaasa. Qiimaha laga siiyana waa kaa inoo sheegay. Waa inta quraata ee minimumka ee waxa weeye soo jeedka. Muhiimadduna maaha qumac in $1 ilma uu ka iibiyo rasaas, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ilmo yar oo dhallinyaraha oo ciyaala iskuula oo G36 Cabdalla Isxaaqa intuu idaacadda soo qaraaco, fikir iyo ikhtiraac noocaasa keeno, qaabka iyo aragtidu halka ay ka taagan tahay diyaar garowga, ee aanu xataa oday iyo lacag dad kale hayaan iyo aragti iyo wax lasoo guro midna aanu ka fikirin. Uu yidhi annaga inta musaacana loo siiyo waa inaanu ka iibsano qomac iyo rasaas. Gagadan lagu nool yahay ee odayaal iyo dowladiyo cashuur ree qabiil weliba ishubaynayo, inaanaan noqonin dad iska fadhiya oo waxa weeye dishooda technica lala dul marmaro. Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Waxaanu leenahay war ha nagu lugu'ina, waanu toosnay. Wishwish iyo nashnashtoona beeshani uma baahna. Filinkeena waa la isku fahmay, war la hayaana xiisa male. Filin dhammaadayna tigidh looma goosan karo. Waa qushqushteen, waa Soomaali weyn, xeer baa qushqushay, dib baa loo dhigay, way durugtay, dalka cogaalaa ka socda, doorashaha ka hadlina. Filin dhammaaday oo laysku fahmo, gambar la isugu fadhiyo, qofkii tigidh u goosta asaga le waay. Ilaah ma ku gargaara mise gedged camal ku rida. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala.
Ma maqlaysaa? Codkaagu aad buu fogiyey. Halo. Ha, haddaad speaker ka hadlayso ka qaad, haddaad dhegta wax kugu jiraana ka saaro, bal caadi u hadal. Waayahay, qofka waan ismaqli weynay, deetana bal qof kale aynu gudbayna. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis Liibanow.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay, waan la socday idaacadda, waan la socday.
Si fiican.
Intan aad noo sheegaysaana waa allahuma salli calaa Maxamed, intii caqliga wanaagsanba niyadda way ugu jirtay, waana tataa aad sheegtay oo waxaa sagiir oo kabiir laga diyaar garoobaya hoos waktigii la way dhaaftay lays ma garanaysaa, wax lasii eegan lahaa ama lasii hogan lahaa way dhaaftay. Waxay dhaaftay waktigii la isbaraarujin lahaa. Qof kastaa wuu baraarugsan yahay. Waxa weeyaan, maadaama oon waddankii xaaladda ka taagani aanay ahayn tus saxa, maadaama oo wixii ay maanta sugaynay ee halkaa laynooga soo rogay ay weji kala yeelatay, maadaama oo hantidii qaranka intoo la qaybsanayo aanu horta iyada ku arkayno iyadoo lagu iibsanayo cashuurtaanu bixinaynay KMyo beelo lagu hubeynayo tabtii 94-kii ay yeelatay wejigeedii oo allahuma salli calaa Maxamed nina aanay ka qarsoonayn waxa maanta waddanka ka socda. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadhowba laisma xanto. Waxaanu leenahay haddaanu nahay Garxajis, wax walba waanu ka talinay, dhalinyaro iyo waayeel iyo culimo iyo cuqaal iyo dad karaamale intaba waanu leenahay. Intaanu dul qaadanay 30 sannadood baanu dul qaadanay, waxaanu ku darnay weliba inaanu intan buurta ka degno weliba dib u qaadano samir oo aanu qaadano ergadii, sababtoo ah waxa la yidhaha ergadid waa la diid.
Waayahay, cobiya baan soo qaadanayaa ee sii wad idaacadda hal minute.
Yaro iyo waayeel iyo oday iyo shariif iyo mid hanti hayo dhammaantoodba inay diyaargarowdaa. Waa in fadhiga laga kacaa. Beel baa lagu soo duulay baa la leeyahay, been baa sheegaysaan baanu leenahay. Waxaanu arkaynaa oo aanu arkaynaa oo aanu arkaynaa wax laba la wadaa inay tahay tii 94-kii. Waxaanu arkaynaa dadka dhiig fara loo gelinayo. Waxaanu qaadan karra maaha. Dad caqligooda shaqeynayaanu nahay, dad maskaxdooda shaqeynaysaan nahay, dad cuqaal iyo culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo sooyaal taariikheed oo talin jiray leh baanu nahay. Ma qaadan karo, caqligeeda lama caadi karo. Waxa maanta sii socdaana waa waxaan anagu halkaa isgaarsiinay oo aanu islahayn dee dal baa idiin hagaagay, waxaanu islahayn dad baa tihiin wax wada qabsaday, maanta meel gaadhay, horumar iyo horsocod baa gaari doontaan, iska dulqaata, wax kastoo yimaada waa siyaasad xumo. Waxa aanu ka jecel lahay maanta ma jirto in dukum daakum la noqdo. Waa ta koowaad. Ta labaad ee aan odhanayaa waxay tahay inaynu gaar u baxno, dowlad gaara ku dhawaaqno, hubka aynu haysano waynu haysanaa, hube aynu isku difaacno, wax allaalo waxa aynu doonno oo allahuma salli calaa Maxamed aynu qabsan karraa waynu qabsan karraa. Waa nin dadkan qaranka ummadda aan ogahay intan aragtay iyo adduunkaad aragtay degan, dadkan arkay ee xiniyahan ogahay ku jiraan ee la xiniyahooda qarsanaya ee ceshanaya, haddii lagu ixtiraami waayey waxaas oo dhan, waxaan leeyahay Waxaanu sugi karnaa oo dambe ma jirto. Wallaahi bilaahi tullaahi, rag baa maalin walba waxay ku hadlaan, ay yidhaahdaan ubad yaryar baa ilkaa lagu qaadaya kan iyo sidan. Wallaahi inaanu ilkaa ku qaadnaanu diyaaruna iyo bilaahi iyo tullaahi saddexda mareen ilkaha inaanu ku qaadno waan diyaarunahay, oo rag ciil cadaab buu ka doortay baan taaganahay. Waxii lagu tabcayay oo la leexiyey baanu arkaynaayo aan cid ka hadlisatin. Kuwa arkaya, daawanaya, ganacsatada ay hubka ku siinaya beelahooda, waxaanu leenahay adeer idinkaa ka day waaya, hadhow waxa calaacalina heerkii halkaa laga soo dejiyey abaalkooda. Waxaan leeyahay idinkana Habar Jeclay, abaalkiina wuxuu noqday inaana tidhahdaan Garxajisana ma qaban karno.
Aynu ka hadlaynaa, beela ka hadli mayno, mana jecli qofka Garxajis.